Lama odhan hebel baa dhintay, reer weliba halkoodii looguma tegin. Wax la tira koobay ma jirto. Qaar baa ilaa iyo iminka la waayey, qaar baa ilaa iyo iminka aan lahayn halkay jaan iyo cirib dhigeen. Marka canshuurihii iyo, maxay ahaydayte, nidaamkii iyo waata jahabadaha la sameeyey, waata xaggii xagga loo kala cararay. Waxaan ku uri totally waxaa meeshaa ka baxay, maxay ahaydaytay, canshuur bixintii. Waxaa kaloo meesha ka baxay stabilitygii waddanka. Waxa ka baxay markaa waxaa la galay, maxay ahaydaytay, shock baa la galay waddanku, economic shock iyo, maxay ahaydaytay, shocking from the war bay dadkii galeen. Wixii markaa halkaa yaalay ee ciidamada qoondadooda ahayd iyo wixii maaliyadda ku jiray ee cashuurihii horey loo soo guray ahaana, Muuse iyo rakaabkiisu waxay ogaadeen inaanay halkan kusoo noqonayn. Lacagihii markaa waa lala baxay. Haddaba Cira muxuu dhaxlay? Ciro waa la iska eryanayaa mooyaane, totally wax financial ah ama lacag ah ama, maxay ahaydaytay, payroll ah oo uu ugu yimid madaxtooyada ma jirto, ama waddanka Somaliland uu ugu yimid haba yaraatee ma jirto. Marka may dad baa le Muuse is gone. Yes, Muuse is gone, but waxaa laga hadlayaa, eeg, Africa ilaa iyo maanta waxaa laga hadlaa fingerprintigii uu colonygu uu ka tegey, colonialismka dhibaatadii ay ka tageen ayay ilaa iyo maanta Africa la dhiig baxaysaa. Marka maamul xun oo dhibaato ah waxa weeyaan sida, maxay ahaydayte, looga soo kabsadaa xilli dheer bay qaadanaysaa, waayo waddankan waxaa ku dhacay dhiigbax baa ku dhacay, disaster baa ka dhacay. Marka disasterada iyo dagaaladu meeshay ka dhacaanna waa la yaqaanaa economygu halkuu gaadho. Haddana wixii meesha ku jiray ee ku sii haray waa lala baxay. Haa, Muuse laga soo waaqsan maayo waddankan halkuu gaarsiiyey. Idinku iminka kaftan kaftan iyo halkan nacayb iyo waxbay necebtahay iyo waxbaad soo qoraysaa. No, Maraykanka oo dadka ugu quwadda weyna dunida, dagaaladii Ciraaq uu la galay, yaa maxay daytay, Middle Eastiga la galay, ilaa iyo maanta dhibaata ka haysata. Haye, waxaa jira ciidamo up to day, maxay ahaytay, qaaday PSO qaaday, maskaxiyan aan fiyoobeyn, qaar ba isdilay, qaar ba isdeldelay. Haye, economygoodu aad buu hoosta u galay Maraykanka because of the, maxay ahaytay, warkaas. Marka idinku dagaalka waxaad u haysataan xaafad yaroo caleema laga soo gurtay oo halkaa lagu, maxay ahaytay, lagu. No, dagaalka waa money, war is money. Dagaal waxaa laga dhaxlaa dhaqaala burbur baa laga dhaxlaa, waxaa laga dhaxaa, maxay laga dhaxlaa, maskaxiyan shock oo ku dhaca ummadda meeshay doonto ha joogto, ama adigu guul sheego ama guul darro sheego. Dagaalku waxa weeyaan dhibaatooyin buu keenaa aan laga soo lagu riiqmo oon laga soo waaqsan, hadday mentally noqoto iyo hadday financially noqoto. Ya marka waxaad leedihiin Muuse ma joogo. Muuse waxay daytay legacy buu ka tegey, legacy aad iyo aad u xanuun badan oo u xun oo aan abid Somaliland ka dhicin buu geystay. Waxaanayba ahaydba rule of law in la hor keeno isaga iyo Nuux Taani. Ma aha de inaan anigu nimankaa ku erganayo. Anigu ay frankly speaking waxaan u hadlayaa runta ayaan u hadlayaa. Marka Cabdiraxmaan maantay
Cabdiraxmaan muxuu xumeeyey waaye Tolmoonay ku dar isaguna muxuu xumeeyey?
Waxba wuxuu Cabdiraxmaan wax uu saxay mooyaane wax khalada maanu samayn, waayo
Cadaalad darro buu sameeyey.
Cabdiraxmaan wuxuu yimid waddankii oo, waxaan ku idhi, jahabada ay joogaan, meel waliba qori la sito, BSS halkan laga sameeyey, halkan ee SSB laga sameeyey.
Walaale caaqil, adiga su'aal toosaan ku weydiiyo.
Waad hadlaysay, Maxamed, Hadalka inaad Maya, walaal,
Tolmoon oo haddii ku dheeraanaysaa. Waad ku dheeraan. Caaqil, waxaan su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye dowladihii Somaliland ee soo maray, dowlad keliya ciidan military ay ku mudaharaadeen, ay weliba xaalad mushaar ugu mudaharaadeen.
Walaal, aan Walaal, Anaa hadlaya hadde, Maxamedow.
Dee soodigii dhex cararaya.
Tolmaha soo dhigtay, Tolmaha soo dhigtay.
Adiguba waad qodobaysatay.
Inaad ma su'aasha adigu su'aasha hayso, ma su'aasha Maxamed aan weydiinaya.
Waa uu hayaaye, markaan ka baxo buu waxay bal horta
Waan maqlay, waa kaga jawaabtaan. Sii daa inaad.
Haa. Markaa walaal, meeshan Afrikaanka iminka joogaan, Afrikada aynu joogno, weli waxaynu la daalaadhacaynaa biixiyihii uu inoo aasay, maxay ahaydey, gumaystuhu, oo Afrika oo dhan ay ilaa iyo maanta ka soo kaban la'day, oy ka soo kici la'day, oy dhiigbax ku socdaa, oy ka istaagi la'day. Marka lama yidhaahdo Muuse wuu tegey. Muuse disaster buu waddankan ka dhigay, dhibaatuu ka geystay. Cabdiraxmaan wuxuu dhaxlay jahbado ishor fadhiya, dad qoryo sita, meel aan nidaam iyo kala dambeyni ka jirin, dad kala cararaya. Wixiibuu isku soo yowyabay, isku soo toltolay, maxay ahayd ka sameeyey maanta ciidan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland wax la yidhaahdo.
Dee Maxamedow, inaad tagtaana may ahayn. Kow, wuxuu kale oo sameeyey Cabdiraxmaan United States of America oo aan weligeed aan soo qaadin Somaliland ayuu soo qaaday, waayo diblomaasi ah oo waxaan ku iri ma aha dee oday maxay daytay iska bahalkiya. Dee dadku maxay daytay isku mid maaha, Ilaahay baa aqoon kala siiyey iyo deganaan. Maantayna waddan dhiig baxaya oo lacagtii lala baxay oo lagu tacadiyey oo wixii hadhay lala baxay oo dekadihii la qadintay 35 years oo waxaan ku iri meel waliba hantool iyo hoog ay ka dhacday ayuu u yimid. Waa kaa istijaabadihii mideeyey, waa kaa ciidamo xariira ka soo saaray, waa kaa mushaarkii u kordhiyey, waa kaa maxay ahaydte maantay hooyo waliba ay ku naaloonayso ay naxariis aqalkeedii ku hurudo, inankeedii 500 u soo qaato. Waxaan ku idhi kuwii la maxay dayte dhaawacmay iyo kuwii maxay daytay islaamihii iyo hooyooyinkii.
Shalay
Haraadaya kuwii, laakiin waalidkii carruurtooda naafada noqotay.
Shalay naafadii oo dhan baa ku mudaharaadayso, lacagtii mushaarkiiba ugu waayo oo lagu mudaharaaday.
Way Naafada dad baa soo kiciyey, naafada dad baa soo kiciyey, lacag baa gaadhay, anaa ogtaa, lacag baa dadkaa gaadhay, meel baa laga soo fangareeyey, anaa kuleh arrintaa waa siyaasad.
Meel walba wax waloo dhacama Muuse la qabana.
Maya, maya, waa taasi siyaasad weeyaan.
Inay Muuse ku mudaharaadaan soo may ahayn ila Muuse.
Maya, waa la soo kiciyey.
Maxamedow, horta dee
Ma ku socon karaya?
Haa, guriga dee Muuse u tilmaama.
Waa feerlas ilaahay kaadiye, ilaahay kaadiye.
Bal halkaa iga sii marka. Halkaa iga
Maxkamad noo soo saara ha yidhaahdaan.
Kaysale muhiim walaa kaysa kaa yar horeeye.
Waaqaca iyo waxa waddanka ka jira runta inaan isku sheegno weeye. Wax taga way tageen.
Bal
Day baa laga hadlaya.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan
Ha soo koobto horta tolmo, markay soo koobto kaysoo qaadanaya.
Marka waxa weeyaan Ciro maantay waxaan ku idhi cidda keliyaatu hadduu cid dulmay waa reerka Garxajis. Cid kale oo dulun uu ka geystay ama uu dhibaato u geystay ma jirto. Free qadan qaranna halkan aan kale hadalkana waa soo dhigay.
Waaye kaysa soo.
Waayahay. Horta dadkani waxay ka sheekeen mashruuc iyo dalku muxuu qabtay Muuse, Cirib muxuu qabtay iyo waxa. Horta niyow, ninkii yimaadaba waa reer oo reerkiisu nafaqaystaa. Annagu maana arag Ciro, taa kama hayno haddaan nahay dadkii doortay, dadkii tuurta ku watay, kuwii dalka haystay ayuu u badiyey. Wax waa garan lahay moogta.
Haa deena ku soco kaysa laa wata.
Niyow, horta kursigu waa macaan, bahalka kursiga la yidhaha madaxtooyadu waa macaan. Haddaan xitaa wasiir lagu siin, waxba lagu siin, wuxuun baa kaa soo gelaya. Horta anigu waan ku faraxsanahay maanta, waaba naaxayba intii Cira waddanka qabsaday, waa naaxay, waa casaaday.
Maxaad ku naaxday? Xilla kumuu sii faanna kumuu soo kordhini.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxba kama helin anigu, waxba kama helin, laakiin waaba casaaday, waaba naaxayba. Kayse wedigii bay dhacaasa inay waad ogeedeen nin dhammaaday oo madhay madhay baan ahaa intii mucaaradka, laakiin iminka waaba naaxayba dhiyo, waaba casaadayba, inan yaroo casaaday baa noqday. Kow, horta saddex inan oo abiil u diri jiray 300 saddex meel, three times waa 900, 900 baan diri jiray bil kasta. Maxamedow, Maxamedow, 900 oo bishii diri jiray. Lacagtii 900 way baaqatay. Horta kow, 900 way baaqatay. Dee tol baa laga yaabaa. Wasiirku waxba tari maayo. Shaqaalaa helay tolow ma Maxamed kanan baa laga eriyey booska, ma mid haba Sacad Muuse laga emisay, mid Ciise mooji, anu garan maayo. Saddex boos baa la helay, saddexdaa boos baa dee shaqaalaa ii jooga hadda maanta. Dalka weli waxaan jeclaan lahaa dalka